Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga ah, ceeshkani sidaan uu noogu soo baxay. Ha ujeedeen quruxda badan leh, kaaliska arag waaye. Wax badanna laguma qasin, lagamana sameynin, qarash badanna makaa rabo. Ukun iyo caani iyo subag iyo waxaasoo dhan ma loo baahnaa ku dhahay. Maasha Allah, yaa muufa tinaar hadaa maqli jirteen, ceesh tinaar waaye ku dhahay. Faarahan haddaa rabtid qadaa ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa. Maasha Allah, ilmaha markay iskuulku aadayaan oo kale dhexdaa gudaha waxaa uga gelin kartaa. Waxaa rabtaa ku cunee maraq, shawaarmo, sidaa jeceshahay. Sidaanuuna u jilcan yahay, ujeediin oo iskugu duuduubmaa, ma jajabaay xitaa. Wax badanna lagama sameyn, waaba idin sheega maho. Insha Allah videoga ku arki doontiin muhiimadda qasitaanka, sida loo qasaayo waa ku dhahay. Saliidna laguma dubin, saa ujeediin. Video kala kor idin soo saaray. Marka maasha Allah, sidaa u qasaayo insha Allah ila daawada iyo wixii yaryarka ah ku daraayo. Marka mar walba waxaa jeclaa aniga waxa aniga jeclaaday idinkana inaa idin soo gudbiyo. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furni, qalbi saafiya. Walaalaha cusub channelkayga gadaal oga soo biiri, soo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jirna, soo dhawaada. Maasha Allah, waa walaashiin Muneza ama Muna saa u taqaaniin. Channelka magaciisa Muneza Cooking, anigana walaashiina Muna waaye. Maasha Allah, marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furni, qalbi saafiya. Haddaa ka hesheen noo sii share gareeya. Wixii comment iyo fikirkiina, ducooyinkiina, dhiirigelintiinaba ku mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhaana marnaba kama daali doono insha Allah. Sidaa ii garab taagantihiin, Ilaaha idin garab istaago. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo si muuqaal walba uu kuu soo gaaro. Daawasho wacanaa idin leeyahay. Sidaa u sameeyey iyo waxa aa ka sameeyey, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Muneza Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Aniga waa idin caafimaad qabaa, idinkana sidaas iyo si ka wanaagsanaa idin rajeynaa. Maasha Allah, asxaabey, ceeshka quruxda badnaa ayaa ujeedeen. Intaan yar ee meesha taalaa laga sameynaa, waa kiilo bur aa ka sameynayna insha Allah. Aad iyo aadaan uga heli doontiin. Waa more soft ah ama aad u jilcan yahaa ku dhahay. Macaankiisa, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Wax yaroo saliida inta igu jiro, 3 qaando ah, 2 qaando sokor ah iyo wax yaroo cusbo ah iyo qamiir iyo biyo bes, wax kale laguma daraayo insha Allah. Marka insha Allah maxayd qasida kaliya waaye. Hadda waxaa kusoo shubanaynaa leebitada. Rabaa inaan soo qaso leebitada. Labadaas nooca hadda aan ku darsanaa, noocaas qoyaanka ah. Intaas yaraa iiga tiili, marka inay fridge igu sii jirto ma rabo. Marka saas darteeda midaan ugu kor darsaday. Haddaa rabtid adiga qaleel waa ka wada dhigan kartaa leebitada qalalan ama qamiirka qalalan ama kan qoyan haddaa rabtid waa ka dhigan kartaa. Maasha Allah, marka laba xaba ku darsan kartaa ama 2 qaando. Baakadkaas yarka ah qiyaasta waxaa ku jira qaandada weyn oo cuntada oo qamiir ah waaye. Marka waa kaasa asxaabee, 2 qaando qamiir la iska dhawaaye aa kusoo daray. Haddana cusbadii aa kusoo daray. Sokorta saa idinku u fahantiin inaa cabiraa rabaa. Maasha Allah asxaabe, waa kana 2 qaando iyo bar camal iska noqota sokorta ujeediin. 3 qaando ka dhigan kartaa haddaa rabtid. Macaan lagama rabo soo maa, maraqaa lagu cunaa ama suqaaraa lagu cunaa maho. Marka insha Allah macaan ma loo yeelaayo. Saliidana waa taasaa, waa 3 qaando oo qaandada cuntada ah waaye. Saliidna ma lagu dubaayo ceeshkan, rootiyaaba dhihi rabay. Ceeshkan wax saliida laguma dubaayo insha Allah. Marka intaan yar aa isoo dhexgelinayna, waxaa rabaa inay ii qasanto, khamiirka inuu si fiican kaaga qasmo. Haddii kalo burka markii aa qastid cajiinka dhexdiisa waa kasoo dhex muuqmuuqanaa. Waxaa fiican inaa iska qasta, ama haddii kale markaa sidaan u qastid waa iska daboole, 5 daqiiqo kadib waa soo noqonaysaa. Biyaha ku qasaa asxaabe waa qandac, waa biyaha inay qandac ku ahaadaan waaye, si cajiinkana uu ciyow kuugu soo khamiiro. Wax badan ma iga qaadanin baana waa qasay, nus saac kadib horoo kasoo khamiiray. Jawigana xoogaa hadduu isbedelay, kuleelaa bilaabmay. Markaa qasay foornada iska dhex dhigay, kadibna nus saac kadib wuu soo khamiiray. Haddii aad waqti dheer aa haystid, khamiirka waa u yareysanaysaa, khamiirka ka badinaysa si xoog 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 iyo kaaga khamiirin oo dhowr mar inuu soo khamiiro Haddana isku celisid oo qamiirka oo ka bata ceeshkaas makuu qurxanaanayo. Ceeshkaana ma la qamiirinaayo. Waxaa ku dhaha marka ugu horeysa le waa qamiirka. Markuu saas usoo qamiirana hore laga sii dubaa, waa la fidfidinaa. Dhib badanba ma lahabo. Marka insha Allah waaba ka heli doontiin, anaa idin dhahay maalin walba kasoo tuuranaysiin. Ceesha dhib badan iyo ceesh waxaa jira inta la jarjaro marka hore la qamiiriyo, haddana la jarjaro, la qamiiriyo, haddana la fidiyo, la qamiiriyo. Maxaa intaas hoola ku geliyeyna? Waaba kanaaba noo hal mar la qamiirina, hore la ka dubiyo. Waa kan yaa waxaasoo hool iyo waxaasoo shaqay dhanka marabiyo insha Allah. Waa kana asxaabee, nus saac kadib markuu soo qamiiro waa ujeedin baaquliga afkoo soo qabsaday. Waa qamiiri. Foornadan way noo shidan tahay, kor iyo hoos way shidan tahay. Foornaa lagu dubaa, ma fahanteen? Birtaawo iyo afaarahaas dhan ma jirto, saddex saddexaa loo gelinaa insha Allah. Waa isla arki doonaa sidaa u sameyn doona. Saana usoo jarjaranaa. Marka hore waa soo wada kuuskuusaa si hadhow toosha igu fududaato oo hore aa kasii fidiyo, hore kasii dudubo insha Allah. Maasha Allah asxaabey, kuuskan adig kugu xiran tahay, haddaa waaweyn rabtid, haddaa yaryariis rabtid, intaba nooca jeceshaa ka dhigan kartaa. Hadda ani qiyaaskan aa usoo jarjaray. Waa kana qaarna saxankaa saartay, qaarna caagay ku jiraan. Haddana qorigii iyo soo qaadanay iyo meeshaa ku fidi lahayn, wax yaroo buraa ku daray. Marka saa hore idinkugu sheegeen, haddaa ad weyn aa rabtid waa weyneysan kartaa, haddaa yaryar rabtidna yaryaraa ka dhigan kartaa. Cajiinkana ujeediyay, mana jilcano mana adko. Asxaabey, burkan waa ku yareeyey because burka waxaa ugu yareynaya waxay tahay oo korka ugu shubaayo, haddii aa ka badiyo foornada markaa gelinayo way qaacimaho, burka wuu qaacaa, kadib meesha dhan qaacqaac iyo ururay noqonay maho. Marka burka khafiifa uga dhigaa, kadib markaa gelin rabane gacmaha uga daadaadinaa xitaa wax yaroo gaargaaro, ma fahanteen? Bur badan maku darin, majeedado korkiisa ma ku daadinin, yacnaa ka wadaa ma lagu kor fidinin bur badan, wax yar aa ku fidiyey. Cajiinka yacni zaaid jileec ma ahan. Markuu zaaid jileec kaa noqdo bur badan oo kaa rabaa ma oo saa u kala bixisid, haddii kale qorigu kaaga dhegdhegaa maanta dhan. Maasha Allah, rootiga xitaa saan le loo qastaa. Rootiyada maaragta, rooti abuukeyga oo kale saan le loo qastaa cajiinka. Isku wada mid leh, wax ay kala bedelan yihiin aaba jirinbo. Qofkii raba intaan yacni caano kusii zaa'idsan karaa, ama maxay ahayto ukun ama subag uu ku darsan karaa, yogurt uu ku darsan karaa. Jooska adaa leh. Kan ugu fudud oo qof walba sameysan karo waa haddana midka aan soo geliyey. Qof yacni gurigiisa aan oolin ma laho. Sokor yar iyo cusbo yar iyo bur, intaas kaliya le waaye. Caano ma lagu qasaayo, biyahaaga tubada le ku qaseebo, ma fahanteen? Wareer dhan baa ku daaya waaye. Wax yaroo qurux badan oo maasha Allah ana kaaga soo baxay. Asxaabaad, foornada way shidan tahay. Dhulka hoose waxaa ku duwaya waa inay nadiif ku ahaato meesha. Marka waa kanaa, waa soo saarsaaraa, iskana ilaali iyo ku gubin foornada, tartiib. Maasha Allah, saddex saddex baa usoo gelina. Waxaa ku dhahay one two three aan ku dhahay, isla markii waa soo boobsiinaa. Waa kana asxaabi, saa ujeediin waa geliyey. Waa inaa kor taagnaataa, haddii kale wuu kaa gubanaa, soo maa? Meesha u dambeysa waa foornada, waxa ay shidan tahay. Waa kaasa saas usoo fuuraya, quruuxa ku dhahay, maasha Allah, kaal iska arag. Mana dhib badna insha Allah, waana ka heli doontiin. Hay asxaabi, waa kana ujeediin. Haddana maxaa sameynaa? Waa gidgidinaa, qaybta kale hoose u gidinaa. Waa kaasaa kana saa ujeediin. Dhinac marka oo kasoo buurto ama kasoo fuuro waa gidinaysaa. Dhinaca kaleenta markii aad rabto inuu kusoo buurto, dhinaca oo neefta ku jirtay aa riixaysaa. Kadib qaybtaas kale way iskala fidinay, ayadana way soo buurinaysaa. Haddii uu saan usoo buurinin ceeshka hadhowta dhexdiisa wax ma ku aruursan kartid oo ma yacni ma kala furmaayo, wuu isku dhegnaanaa. Laakiin saan marka uu kala baxo dhexdiisa way furan tahay, wixii aad rabtidna waa gashan kartaa. Maasha Allah asxaabe, waa kanaa saa ujeediin, saasoo kusoo bax. Kuleel waaya ku dhahay, iska ilaali. Waxaa ugu daran neefta kasoo bixaysa ceeshka dhexdiisa. Waxaa ku dhahay meeshii kaaga aadaa ku dhahay waa gubanaysaa. Maasha Allah asxaabe, haddana saddex kalaa soo geliyay, saddexda kale waa bixiyey. Marka raali ahaada, ani inaa wax walba idin tuso bilow ilaa iyo dhammaad darteeda saan u yeelay, aan kaamirada idinkugu duubayay insha Allah si u fahantiin. Maasha Allah, waa kanaas.
Maasha Allah, saas usoo
Waayahay asxaabe, waa kan markaas soo dhameynay, intaas soo saaranay.
Yaa waa kaasaa labada ugu dambeysay waay, maasha Allah. Isagana isku doorsha doorsha ku dheh kaaliska caraftiisana lagama hadli karo.
Kaale iska Arag maasha Allah, soo
Sameynayna waa aragteen. Yaa banooni miyaa ku dheh banooni madow aariyeysanaysa.
Yaa. Waa kaasaa idin dhawa kaasaa. Yaa maasha Allah, sidaas quruxda badan leh uu kusoo baxay.
Aaryadaas waa muhiim. Inuu aaryo oo bixiyo muhiim because wuu kala qaadmaa.
Maasha Allah, kaale iska arag Kaale iska arag waaye.
Markuu kala qaadmo kadibna gudihiis waxaa rabtid gashan kartaa, laakiinse ceeshka hadduu aaryeysmin gudihiisa ma kala qaadmaayo.
Yaa, waa Saas uu jilcan yahay ujeediin.
Maasha Allah, kalarka rabtid waa ka dhigan kartaa, daarta ka gudubsan kartaa, saana daarta.
Yaa, saas uu jilcan yahay ujeediin. Maasha Allah, dhexdiisana waa kana hadda goynayna insha Allah. Ma fahanteen?
Wax jajaba iyo wax kala daadaadanaya ma jirto.
Dhexdiisana
Dhexdiisana waa kaas ujeedin, maasha Allah ku dhahay.
Yaa, dhexdiisana waa kaas asxaabee, ujeediin maha? Waxaa rabtida ku shubeysaa.
Dhanba
Maasha Allah, sida quruxda badan oo u sameynayna insha Allah. Daawada videoga bilow ilaa ii dhamaada idin dhaha. Saas weeyaa ku dheh, saas quruxdaas, saas uun u jilcan yahay, bajaq bajaq u yahay, ujeedin mayna?
Marka waa kanaa insha Allah.
Yaa saarta isku laalaabaya ku dheh. Dhexdiisana waxaa rabtid aa ku guranaa, ku shubanaya ku dhaha. Maasha Allah, kaale iska arko insha Allah, waa ka heli doontiin. Yaa, marka waxaa idin leeyahay sidaa u sameeyey iyo waxaa ka sameeyey daawasho wanaagsan. Maasha Allah, haddaa video ka heshaan sii share gareeya, asxaabtiina la wadaag. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siina share gareeya, bye bye.
Share gareeya, like-ta dhac ku siiya.
Marka waa kaasa insha Allah. Ciyaalka iskoolka ugu ridan kartaa, afuraa ka dhigan kartaa, maxay ahayd, cashaa ka dhigan kartaa, quraaca ka dhigan kartaa, qadaa ka dhigan kartaa haddaa ka heshaan. Like noo saar insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.